Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine. Waan kusoo gudbina xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka. Barnaamijkeena qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Masar ayaa afkeeda ku qoraysa in Turkiga adduunka iyo dalalka Islaamka uu kala wareegay. Wadahadaladii shalay u furmay Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa lagu kala kacay natiijo la'aan. Itoobiya ayaa si qarsoodi ah u bilowday buuxinta biyo xidhaanka webiga Niil. Dal Afrikaana ayaa lacag la'aan darteed waxa uu xusi kari waayey sanad guurada xorriyadda waddankaas, iyo halka salka uu ku hayo khilaafka siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, baarlamanka, xukuumadda, maamulada iyo xisbiyada mucaaradka, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay shalay in xukuumadda uu mar kale ku celiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada, kaas oo uu sheegay in doorashadu ay tahay inay ku dhacdo wakhtigeedii, doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay doorashadu waa inay ku dhacdo jawi midnimo, mid wadatashi ah, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaana isla garanay in doorashadu ay dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Saacado kadib markii si rasmi ah warkaas uga soo baxay oo lagu baahiyey bogga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayaa isagana soo saaray war kale oo madaxweynuhu uu ku soo dhoweynayo baaqa golaha wasiirada ee la qabto doorasho. Bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa lagu baahiyey warka madaxweynuhu uu kusoo dhoweynayo baaqa golaha wasiirada ee lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku tilmaamay sida lagama maarmaanka u tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Inkasta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba ay doonayaan doorasho inay dhacdo, waxay xogta ay sheegaysaa in aragti ahaan ay u kala duwan yihiin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ayaa la sheegay inay kala taagan yihiin mowqifyadii hore oo u muuqda inaysan ahayn mid wax iska bedeleen qaabka doorashadu u dhacayso, oo ah midda keliya ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku adkaysanayaa aragtidiisii ahayd in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, taasi oo ah inta badan waxay isku diidan yihiin guddoonka aqalka sare. Dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iyagana la sheegay inay doonayaan doorasho oo aan la sugin inay dhacdo doorasho dadku ay codeeyaan. Aragtidaas ayaa la sheegay inay la qabaan xisbiyada mucaaradka ah. Shirka Dhuusamareeb waxa uu ka dhashay isdiidiidka labadaas aragti, waxaana suurtagal ah in aragtida dhinaceeda badan yahay uu ku dhammaado mar haddii ay suurtagal ahayn qabashada doorasho qof iyo cod ah, siday sheegeen guddiga doorashooyinka ee kumeel gaadhka ah oo sheegay in loo baahan yahay 13 bil oo ka bilaabanaysa bisha Julaay. Dhanka kale, wadahadallo saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan kadib shir furmay 9-ka bishan, iyada oo ilawareedyada Masar ay sheegayaan in Itoobiya si hoose ay u bilowday buuxinta dhaamkaas. Masar ayaa sheegtay in durba webiga ay ka dareemayso in biyaha ay socdaan. Injineer Maxamed Alsabiya oo ah afhayeenka wasaaradda waraabka ee dalka Masar ayaa sheegay in wafdiga Masar ay ku dadaaleen, dadaal dheerna ku bixiyeen wadahadallada biyo xidheenka inta lagu guda jiray isbuuca wadahadallada socday. Waxa uu intaa uu ku daray in shirarka labageesoodka ahaa ee lala yeelanayay kormeerayaasha si loo soo bandhigo dhammaanba duruufaha ku saabsan biyo xidheenka. Intaas waxa uu ku daray in abaaruhu ay yihiin qodob muhiim ah wadahadallada dhaambiyoodka, isagoo intaa raaciyey in wadahadalladu ay gaadheen 45 saacadood, wax heshiisana aan laga gaadhin ilaa iyo hadda oo ku saabsan wadahadallada dambe. Intaa waxaa ku daray in Suudaan ay aada u danaynayso in la gaadho heshiis ku saabsan biyo xidheenka, islamarkaana warbixinta ugu dambeysa lasoo bandhigi doono oo loo gudbin doono Midowda Afrika 13-ka bisha Julaay, isagoo intaa raaciyey in nabadgelyada biyo xidheenku ay tahay mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo. Afhayeenka wasaaradda waraabka Masar waxa uu sharaxay in durba webiga laga dareemayo qulqulka biyaha, taasi oo caddaynaysa in Itoobiya ay si hoose u wado buuxinta biyo xidheenka. Waxaa xusid mudan in wadahadallada ku saabsan biyo xidheenka ay dhammaadeen maalintii toddobaad oo isku xigta, iyada oo la fiirinayo Midowda Afrika iyo jaritaanka wasiiro ka socda saddexda dal iyo wakiilo ka socda wadamada goobjoogayaasha, kuwaas oo ujeedadu tahay in laga wada hadlo heshiis buuxinta biyo xidheenka. Wasiiradu waxay bilaabeen kulanka 9-ka bisha Luulyo, iyadoo dib eegis lagu sameynayo Doodaha guddiga farsamada iyo sharciga oo bilowday Talaadadii 7da bisha Luulyo, kuwaas oo ujeeddadu ahayd isku dayga in la jaro qodobada aragtida lagu kala duwan yahay mawduucyada. Wasiirada ayaa sidoo kale dib u eegay khudbaddii laga soo saaray Koonfur Afrika, kuwaas oo ugu baaqaya saddexda dal inay diyaariyaan warbixin kala gooni gooni ah oo dal walbaba uu si gooni ah u diyaariyo horumarada wadahadallada ilaa iyo hadda, oo ay weheliso warbixinta sharaxaysa xaqiiqooyinka oo ay diyaarisay Koonfur Afrika, iyadoo ay siinayso warbixinta Koonfur Afrika oo hadda ah madaxweynaha Midowga Afrika. Waa in la wada ogaadaa, ilaa iyo hadda ma jiraan wax heshiisa oo u dhexeeya saddexda dal oo ku saabsan mid kasta qodobada farsamada ama sharci ahaan, halkaasi oo farqi weyn u dhexeeyo, ayuu sheegay afhayeenka waraabka ee dalka Masar. Wasiiradu waxay isku raaceen in waddan kasta uu warbixin u diro South Africa, iyada oo lasii wadayo doodaha heerarka farsamada ee sharciga ah ilaa iyo bisha Luulyo 13-keeda, iyada oo beri bisha 10-keeda shirarka dib u dhigista guddiga farsamada iyo sharciyada kale la qaban doono. Sidoo kale Sabtida 11-ka bisha Luulyo ayaa si gaar ah waxaa u kulmi doona kormeerayaasha. Axadda Luulyo 12-keeda ayaa shirarka wasiirada ay dib u bilaaban doonaan. Dhanka kale, barnaamijkeennan, inkasta oo laga yaabo in warbixinta ay xambaarsan tahay eedayn ka badbadin ah oo Turkiga loo jeedinayo, haddana waxa uu qirayaa dalka Masar sida ay ka aaminsan tahay awoodda Turkiga iyo sida adduunka ay ula wareegtay. Tan waa warbixin ka timid Masar, siday u arkaan awoodda adduunka ay kula wareegayso iyo weliba in hadda ay hantiday qaybo badan oo hamigaas dunida ah dalka Turkiga. Warbixinta ku hadlaysa afka dalka Masar, inkastoo eedayn u eg tahay, haddana waxaa jira qodobo badan oo la isku raacsan yahay, inkasta oo wargeyska lagu daabacay qoraalka laftigiisa uu yahay midda sida weyn u taageera siyaasadaha madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, kuna hadla afka xukuumadda. Profesor wax ka dhiga Jaamacadda Qaahira ayaa qoray maqaal uu uga hadlayo siyaasadaha Turkiga iyo qaabka dunida ay kula wareegayso, wuxuuna ku bilaabay: Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhashay Kasimpasa Miyagulu, dalka Turkiga, 26-kii bisha Februari 1954-tii. Xilligan waa 66 sano jir, waana hogaamiye waayahan saaran saxaafadda siyaasadda. Qodobadan ayaad ku baran kartaa qofka uu yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo saameyntiisa iyo hadalhayntiisa ay ka gudubtay dalkaas, gaartayna qaaradaha kala duwan ee caalamka. Qoraalka toddoba qodob ayuu ku soo koobayaa danaha Turkiga, gaar ahaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Muctasim Billah Cabdifataax oo u dhashay Masar waxna ka dhigay Jaamacadda Qaahira oo sifeeyey siyaasadda dalka Turkiga. Kow, ugu horeyn Turkiga waxa uu raadinayaa in uu foodo ka abuuro waddamada ku hareeraysan ama uu uga faa'iidaysto foodadaas si uu u abuuro meel bannaan ah oo daciifinaysa hay'adaha ka jira. Waxaas oo dhan waxa uu buuxinayaa inuu samaysto xulufaysi xooggan oo fikrad ahaan ka agdhow. Qalabka ugu sarreeya ee Turkiga uu adeegsado waa diblomaasiyadda gargaarka, sida Soomaaliya oo kale iyo Marinka Gaza oo uu ku soo jiitay indhaha shucuubta halkaas ku nool, waana cudurdaarka ugu fudud ee oggolaanaya gelista dalalkaas. Faragelinta waa mid loo malayn karo dib u dhiska dowladnimada sida Soomaaliya iyo iska caabinta shacabka Falastiin ee ka dhanka Israa'iil. Saddex, waxaa xiga, Turkigu waxa uu ciidamo militari geeyaa dalalka uu danaynayo si loogu maleeyo inuu ilaalinayo amniga qarankiisa. Sida dhacday 1994-tii, Turkiga waxa uu ciidamo geeyey soodinada dalalka uu la wadaago. Marmarsinyahaas waxa uu qiil uga dhigay in askarta ay la dagaalamayaan jabhadda PKK ee dowladdu u aqoonsan tahay ururo argagixiso. Dhowaan Liibiya ayuu ciidan geeyey, kuwaasi oo badbaadiyey xukuumadda caasimadda lagu soo weerar tegey. Afar, saldhigyo militari oo waaweyn ayuu ka dhistay dalalkaas si ay u abuuraan goob saameyn rasmi ah ku leh, waana tan keentay inuu dhaqangeliyo dhismo saldhigyo uu ku leeyahay Qatar iyo Liibiya oo ay ku sugan yihiin 35,000 oo askari oo Turki ah. Damacaas waxa uu gaadhsiiyey in takadaha Suudaan xataa uu maamulo dalka Turkigu. Turkiga waxa uu dhacaa juqraafi ahaan waqooyiga Mediterraneanka, waxa uu saameyn ku leeyahay gacanka Cadmeed, koonfurta Badda Cas, koonfurta Mediterraneanka, waana tan keentay maamulka madaxweyne Erdogan inuu diiradda saaro saldhigyo uu ka dhisto dhulkaas. Midda shanaad, aaladani.
Waa midda la isku raacsan yahay casuumaadda siyaasadeed ee uu isugu keeno madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, halka uu taageero dhinacyada ka soo horjeeda nidaamka dowladda Masar, gaar ahaana ururada Ikhwaan Muslimiin. Waana tan uu ku gaadhay Erdogan marar kala duwan yoolalkiisa siyaasadda si uu u soo jiito indhaha shucuubta Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Siiriya. Tan lixaad waa arrinta lagu taageerayo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo in la dhowro xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, waana badbaadinta inta badan ka badbaadisa xiisadaha siyaasadda ee Turkiga. Arrinta toddobaad waa siyaasadda albaabka furan, taas oo had iyo jeer uu u furo martigelinta qaxoontiga, isagoo ugu yeedha Erdogan mujaahidiin sida waddamada Yurub, si uu cadaadis ugu saaro islamarkaana loogu hanjabo inuu ku fasaxayo qaxoonti badan Midowga Yurub. Arrinta sideedaad waa furitaanka la dagaalanka argagixisada Turkiga, taas oo muddo badan ku saabsanayd arrimaha Ciraaq iyo Siiriya, waxaana kugu filan in aad xasuusato saddex dagaal oo uu bilaabay Turkigu oo looga soo horjeedo la dagaalanka waxaa loogu yeedhay argagixisada, isagoo u adeegsanaya Kurdiyiinta iyo kooxaha kale sida jabhadaha gaashaaman ee dalka Siiriya. Dagaalada ayaa kala dhacay sanadkii 2016-kii, 2018-kii iyo 2019-kii. Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad ayaa brofesoorka wax ka dhiga jaamacadda dalka Masar waxa uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa maqaalkan in ay tahay in siyaasadda dalka Turkiga iyo faragelintiisa laga hortago. Ugu dambeyntii barnaamijkeennan, Koonfurta Suudaan ayaa xustay sanad guurada madax banaanideeda Khamiistii, iyada oo aan la qabanin wax dabaaldegya oo rasmi ah sanad guurada shanaad ee dalkaas, iyadoo ay ugu wacan tahay faafitaanka cudurka corona iyo lacag la'aan waddankaas. Ma aysan dhicin shantii sannadood ee ugu dambeeyey dabaaldegyo waaweyn oo ka dhaca dalkaas. Koonfurta Suudaan waxa ay xornimada ka qaadatay Suudaan 9-kii bisha Julaay sanadkii 2011-kii, kadib heshiiskii 2005-tii oo soo afjaray dagaalkii sokeeye ee muddada dheer. Inkasta oo hadda xaaladdu hagaagtay, dalka South Sudan ayaa ku dhawaaqay in lacag la'aan darteed uu u qaban waayey dabaaldegyadii waddanka Suudaan. Barnaamijkeena intaan aan kusoo gebagabeynayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doona, nabadgelyo. Qaybaha kale ku kulmi doona.